Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan ku jirnay kitaabkii Alcaqiidatu Alwaasitiya lisheikh alislaam Maxamed ibnu Taymiya raximah allahu tacaala. Waxaan ka soo gudubnay ruknigii aliimaanu bilyowmi alaakhir, oo aan u soo gudubnay aliimaanu bilqadar, qadarka iyo rumayntiisa. Sheekhu wuxuu yidhi: watu'minu alfirqatu annaajiyatu, firqada badbaaday waxay rumaysan tahay oo ahayd ahlu sunnati waljamaaca. Ahlu Sunna Waljamaaca waxay rumaysan yihiin bilqadari, qadarkii Ilaahay ayay rumaysan yihiin, khayrihi, khayrkii Ilaahay uu qadaray ah, iyo wa sharihi, sharkii Ilaahay uu qadaray ayay rumaysan yihiin. Waliimaanu, in la rumeeyo, bilqadari, qadarkana, calaa darajatayni, waa laba darajo. Kullu darajatin, mid waliba ka mida labada darajana, tatadamanu, waxay koobsanaydaa, shay-ayni, laba shay ama laba martabaa ku jirta. Marka sheekhu wuxuu ka hadlay si duuduub ahaan Ahlusunna Waljamaaca inay aaminsan yihiin qadarka, qadarka inay rumaysan yihiin, sababtoo ah waa mid ka mid ah arkaanta iimaanka, sida xadiidkii Jibriil ba ku caddaa: an tu'mina billahi wamalaa'ikatihi ilaa aakhir alxadiid, wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Marka waxaa laga dhigay rukniga lixaad oo arkaanta iimaanka ah. Marka qofkii aan rumayn macnaha iimaan ma lahan weeyaan. Qadarku waa maxay marka? Waa shaygaas noo imaan doono oo afarta shay kulansaday, kuna soo koobmaya wax waliba Ilaahay inuu isagu sameeyey, isaguna uu maamulo, cilmigiisana ay ku sugan yihiin. Marka sida noo imaan doonta inuu ka kooban yahay afar qodob. Sheekhu hadda wuxuu ka dhigay labo, labadaas marka wuxuu mid waliba hoos keenay labo kale, macnaheedu waa afar. Marka qadarku marka afar rukniyuu ka kooban yahay, afar qaybood ayuu ka kooban yahay oo kala ah Allah subxaana wataala cilmigiisa, cilmullahi alazali, Ilahay cilmigiisa wax waliba uu og yahay. Marka inaad rumaydo Ilaahay inuu wax waliba og yahay, wixii tegey iyo waxa soo socda iyo waxa hadda dhacayaba, waa rukni ka mid ah arkaanta qadarka. Qodobka labaadna waxa weeyaan kitaabatu dhalika, Ilaahay inuu ku qoray arrintaas fi lawx almaxfuud, cilmigaas uu ogaaday oo wax waliba ah inuu lawx maxfuudkana ku qoray oo ay qoran yihiin isagana. Kan saddexaadna waxa weeyaan inuu doonay Ilaahay, almashii'a waaliraada, doonista Ilaahay uu doonay. Midka ku xigaana waxa weeyaan ahaysiintii, doonistaas ahaysiinteedii uu ahaysiiyey. Shay waliba markuu ahaysiiyo inuu qadarkiisa ku dhacay. Wax waliba Ilaahay waa doonay, laakiin wixii uu doonay wax ka mid uusan weli ahaysiin oo soo socda. Shay waliba marka isagu inuu ahaysiiyey waa khalqigii, aliijaadu waalkhalqu weeyaan. Afartaasaa marka waxaa la yidhaahdaa maraatib alqadar, qadarta maraatibtiisa in qaybaha uu ka kooban yahay. Afartaa shay oo aada rumaydaa marka waxaa la yidhaahdaa alqadaru, cilmiga Ilaahay, qoritaankiisa iyo mashiicadiisa oo ah doonistiisa, iyo abuurista uu abuuray wax waliba. Afartaa shay oo la rumeeyo ayaa qadarkii Ilaahay ah. Qadarkuna waa jaangoyntii. Sheekhu marka wuxuu yidhi: watu'min, waxay rumaysantahay, alfirqatu naajiyatu, firqada annaajiya la yidhaahdo badbaaday, ahlu sunnati waljamaaca aan ula jeedaaye, waxay rumaysantahay bilqadari, qadarkii, khayrihi wa sharihi, khayrkiisa iyo shartiisaba. Qadarka Ilaahay uu qadaray wax waliba ayay rumaysan tahay. Waliimaanu, in la rumeeyo, bilqadar, qadarta in la rumeeyahay, calaa darajatayni, laba darajo ayay u qaybsantaa. Waa laba darajo, laba martabo. Kullu darajatin, darajo walibaana, tatadamanu shay-ayn, laba shay ayaa hoos imaanaya, way koobsanaydaa. Marka waa afar shay qadarkii, waa afar shay. Sheekh wuxuu yidhi: addarajatu aluulaa, darajada kole. Fadarajatu aluulaa, darajada koobaadi waxa weeyaan aliimaanu, in la rumeeyo, biana Allaha tacaala, Ilaahay isagaa sareeya, caliimun, inuu og yahay, bima alkhalqu caamiluun, waxa khalqigu ay samaynayaan, bimaa waxa alkhalqu caamiluuna, waxay khalqigu samaynayaan ayuu og yahay. Wuxuuna ku ogaaday bicilmihi alqadiimi, cilmigiisii hore, alcilmu alazali, alladii kaasoo huwa isaguba mawsuufun bihi, Mid uu ku tilmaaman yahay uu yahay azalan hor iyo wa abadan weligeed. Azalku marka waa waxaan aan bilow lahayn, abadkuna waa waxaan dhammaad lahayn. Marka wuxuu leeyahay hor iyo dibba cilmiga uu ku tilmaanaa ayuu ku og yahay. Marka wax waliba ayuu og yahay intaynan dhicin iyo markay dhacaan iyo dhicitaankooda kadibba. Al-iimaanu sidoo kale wuxuu og yahay waxaan dhicin, haddii ay dhici lahaayeen sidii ay u dhici lahaayeenna waa ogyahay. Aliimaanu waa in la rumeeyo biana Allaha Ilaahay tacaala saa sareeya caliimun mid ugu ogaal leh inuu yahay bimaa shayga alkhalqu caamiluuna waxa khalqigu ay samaynayaan, bicilmihi cilmigiisii uu ka ogyahay alqadiimi horreeyey, alladiis kaasoo huwa isaguba mawsuufun bihi uu ku tilmaaman yahay azalan weligiis, macnaha waxaan soo bilow lahayn iyo wa abadan waxaan dhammaad lahayn. Wa calima inuu ogaaday axwaalahum jamiica axwaalihim addoommada axwaashooda oo dhan oo min adaacaati wanaagay sameeyaan, walmacaasi xumaantay sameeyaan, walarsaaqi quudkooda iyo walaajaali ajashooda, waxaasoo dhan inuu og yahay axwaashoodoo dhan intaas iyo in kalaba. Thumma intaas kadib cilmigiiyaa intaas ku dhaaftay moogtahay. Thumma intaas kadib kataba wuu qoray, kataba wuxuu qoray Allahu alle fi lawxi lmaxfuudi maxfuud lawx maxfuudkii ku qoray maqaadiira alkhalqi khalqiga waxyaalaha loo jaangooyey ayuu qoray, macnaa axwaashoodoo dhan lasoo sheegay ayuu qoray, waxaas uu ogaadoo dhan ayuu qoray, waxaasoo dhan uu qoray. Uma intaas kadib kataba Allahu Ilaahay waa qoray fi lawxi lmaxfuudi lawx maxfuudku wuxuu ku qoray maqaadiira alkhalqi khalqiga maqaadiirtooda iyo wixii loo jaangooyey khalqiga ayuu qoray. Marka waa labadaas martabo. Darajada koowaad waxay keensanaydaa labadaas martabo oo ah cilmigiisa inuu wax weliba ku ogaaday, cilmigaasoo meeluu kasoo bilowdana aan lahayn, meel ku dhammaadana aan lahayn. Laa yadilu Rabbii walaa yansa, Ilaahay wax ma hilmaamo, marka horena jaahil kama noqdo, hadhowna ma iloobo, oo cilmigiisu weligiisuu jiraa. Qodobka labaad waxa weeyaan thumma kataba, Ilaahay inuu qoray fi lawxi almaxfuud uu ku qoray wax waliba uu ku qoray. Sheekhu xadiiskii soo daliishaday, xadiis ahaan uma sheegin laakiin waa xadiise. Wuxuu yidhi fa awalu maa khalaqa Allaahu, shay midka ugu horeeya Ilaahay abuuray alqalamu waa qalamka. Waana xadiis sidaas waa loo akhriyey, awalu maa khalaqa Allaahu alqalamu, sidaasna loo akhriyo oo awaluna la godo alqalamna un la godo. Marka waa mubtada iyo khabar, fa awalu waa mubtadihi, alqalamna waa khabarkii. Fa awalu maa khalaqa Allaahu, Ilaahay markii ugu horreyda uu abuuray alqalamu, ama fa awalu maa shaykan ugu horreeya khalaqa Allahu Ilaahay abuuray alqalamu weeyaan, waa qalamka. Saas in la yidhahdo oo qalamka waxa lagu qoray oo maqaadiirta khalqiga lagu qoray, looxa maxfuudka lagu qoray ayaa makhluuqaadka u horreeyey, sidaas in la yidhaahdo waa kow. Iyo in labadaba la kordhigo, labadaba in la kordhigo la yidhahdo fa awala iyo alqalama. Fa awala maa khalaqa Allaahu, markii ugu horreyday oo Ilaahay uu abuuray alqalama qalamka, qaala lahu wuxuu ku yidhi uktub, qor ayuu ku yidhi. Marka intaan horoo dhana jumlo isku noqoyda, jawaabtiina waxay u noqoydaa qaala lahu uktub, halkaasay jawaabtii dhacayda. Markaas ma keensanaydo haddii sidaa loo shaqlo inuu qalamku horreeyey, ma keensanaydo, makhluuqaadku ka mid yahay. Waxa weeyaan macnaheedu markii u horreydo Ilaahay uu qalamka abuuray ayuu wuxuu faray sidaas soo socota. Fa awala maa, markii ugu horreyday oo khalaqa Allahu Ilaahay uu abuuray alqalama qalamka, qaala lahu wuxuu ku yidhi uktub ayuu ku yidhi. Marka xadiidka labada qaabba waa loo shaqlay. Markaas kadibna waxaa ka dhashay khilaafka ah makhluuqaadkiiya ugu horreeyey. Ma sida xadiidkan inaan inta u shaqalno markaan nasgarayna oo aan idhaahno qalamka ugu horreeyey mise lama yaqaano, iyo masaa'il kale aa ka dhashay, qalamkaa horreeyey, macarshigaa horreeyey, halkaa. Laakiin hadda ujeedkan u soconay waxa weeyaan qadarka. Marka labadaas waa loo akhriyay. Fa awalu maa, markii ugu horreyday oo khalaqa Allaahu, fa awalu maa shaykii ugu horreeyo khalaqa Allahu Ilaahay uu abuuray alqalamu qalamka weeyaan. Qaala lahu wuxuu ku yidhi Ilaahay uktub, qor ayuu ku yidhi. Marka qoridda anagu u soconay hadda, qoridda ayaan u soconay. Qaala lahu wuxuu ku yidhi uktub, qalamow qor.
Qaala wuxuu yidhi qalamkii maa aktubu, maxaan qoraa? Qaala wuxuu ku yidhi Allah uktub, waxaad qortaa maa huwa kaa'inun ilaa yowmi alqiyaama, waxa ahaan doono ilaa qiyaamaha, macnaha lagu daro, waxa ahaan doono ilaa qiyaamaha lagu daro qor, wax waliba qor macnaha weeyaan. Marka wax waliba qor. Famaa asaaba alinsaana, intaas xadiis uu ahaa kaas. Haddana xadiis kale u gudbay, xadiis Cubaada ibnu Saamit weeyaan xadiiskan isaguna, laakiin sheekha uu lafdigiisa uu ka cabiray. Famaa asaaba alinsaana, insaanka wixii asiiba, lam yakun ma ahanin liyukhti'ahu, wax gafi lahaa ma ahan. Wax waliba sidii Ilaahay uu ahaysiiyey ayay u ahaadeen weeyaan. Sidii Ilaahay markii hore u ogaaday kadibna u qoray ayay u ahaadeen, qaabkoodii noqdeen. Wamaa akhta'ahu, wixii insaanka gafa oo aan asiibinna, lam yakun ma ahan liyusiibahu, mid asiibi lahaa ma ahan. Marka wax waliba waa jaan go'an yihiin weeyaan, oo waa sidii Ilaahay uu u qadaray. Jafat alaqlaamu, aqlaamtii, jafat alaqlaamu, aqlaamtii waa qallashay. Aqlaamtii wax lagu qori lahaa waa qallashay oo horaa wax waliba loo qadaray. Wa tuwiyat isuxufu, suxuftii wax lagu qori lahaana waa la duubay, oo loola jeedo wax waliba in saasay ku dhammaadeen, waa qadaran yihiin wax waliba. Labadan xadiisay ahaa axaadiisay ahaayeen. Haddana sheikhu wuxuu kusii diray adilo kale oo qur-aanka ah, kamaa qaala tacaala, sida Ilaahay yidhi: alam taclam, yaadan ogeyn, waaba og tahay. Waa istifhaam oo taqriiri ah, waad og tahay. Alam taclam, waxaad og tahay waaye, saasoo kale u dhigantahay. Ana Allaha, Ilaahay, yaclamu, inuu og yahay, maa fi samaa'i, wax samooyinka ku sugan, iyo walardi, wax dhulalka ku sugan. Caalam alculwi iyo caalam sufli labadaba waxa ku sugan ayuu Ilaahay og yahay, midaasaad og tahay. Intaasi waa cilmigii Ilaahay wax weliba og yahay. Ina dalika, arrintaasi, fii kitaabin, kitaabay ku sugan tahay. Ina dalika, arrintaasi, yasiirun cala Allah, cala Allahi yasiir, Ilaahay waa mid u fudud, arrintaas waa mid Ilaahay u fudud. Qaybtan dambena maxaa lagu sheegay? Ina dalika fii kitaab, inay qoran tahay ayaa lagu sheegay. Ina dalika cala Allahi yasiirna waa qadarta qaybtiisii kale noo soo socoto oo ah inuu wax waliba Ilaahay uu awoodo isaguna haysiiyey. Aayadda marka laba shay aan ka daliishayna, labadiiba waa nuugu jiraan. Cilmiga Ilaahay oo wax waliba koobay waa nuugu jirtaa, oo waxa weeyaan ana Allaha yaclamu maa fi samaa'i waalard. Qorista Ilaahay uu qoray wax waliba ogaadayna waa ku jirtaaho, waa ina dalika fii kitaab. Labadaasuu sheekuu soo daliishaday. Wa qaala wuxuu yidhi: maa asaaba min musiibatin, musiiba ma asiibto, fil ardi, dhulka, musiibooyinka dhulka ku dhaca oo abaaraha iyo maxaan ku idhaahdaa inuu soo bixi diido iyo gaajada iyo waxaasoo dhan, colaadda waxa ka dhacoo dhan dhulka ma asiibaan, walaa fii anfusikum, naftiinana ma asiibaan, ilaa haddii ay dhacdo fii kitaabin. Walaa fii anfusikum, nafsadiinana ma asiibto, loola jeedo waxyaalaha dadka asiiba, ala cudurrada iyo gaajada iyo waxa lamidka, caafimaadka iyo wax kasta, ilaa hadday jiraan waxaasoo dhan, ilaa hadday jiraan fii kitaabin, kitaabay ku sugnaayeen, min qabli an nabra'ahaa, ka hor intaanan abuurin oo aanan ahaysiinin ayay qornaayeen. Marka wax waliba horay u qornaayeene waktigay dhacayn ayay ku soo aadeen oo Ilaahay u jaangooye, u qadaray. Ina daalika, arrintaasi, cala Allahi yasiir, Ilaahay mid u fudud weeyaan, oo sidii Ilaahay u ahaysiiyey, siduu u qoray ayay u ahaatay. Wax waliba marka qoraalay ku sugnaadeen. Meeshaana waxaa kugu jirta labadiiba waa ku jiraan. Waxaa ku nasgaraysan qoritaankii in la qoray, wax waliba ku nasgaraysan. Dee haddii la qorayna Ilaahay waa ogyahay, cilmigiisaa ka horeeya, sow maaha? Waxaan la ogeyn lama qoree, wuxuu og yahay ayuu Ilaahay qoraa subxaanahu watacaala. Labadan qadar, labadan martabo oo ah maraatibta qadarka, oo ah alcilmu waalkhalqu, labadaas firaqdu waa isku raacsan yihiin oo ma diidana. Waxaa jirtuu yidhi Sheikhulislaam, si noo imaan doonta, qolo qadariye ah oo diiday ayaa jirta oo tiri Ilaahay ma oga, Ilaahay ma oga tiri. Macnaha shaygu markuu dhacaayo Ilaahay ma ogay, markuu dhacu ogaadaa ee ka hor ma oga, mana qorin. Waa kuwii marka odhan jiray alamru unufun, arrintu waa daba go'an tahay oo hadday ka bilaabanaydo, oo shaygu markii uu dhaco Ayuu Ilaahay ogaadaa. Marka amaruu Ilaahay bixiyey amarkaas. Marka qoladaasi waagii saxaabada waatay soo baxeen, Cabdullaahi ibnu Cumar radia Allahu canhu uu yiri u sheega inaan beri ka ahay u sheega waatuu yiri, iyo inaan Ilaahay waxba ka aqbalay. Marka sheekhu wuxuu sheegi doonaa inay qoladaas hadda ay dhammaatay, aynan jirin ama yar yihiin. Qadariyadu waxay beeniyeen waa noo soo socdaan. Marka waa labada martabo kale weeyaan oo soo socota. Labadaas martaba marka darajadii koowaad aad timid, hoos timid, alcilmu waalkhalqu. Sheekhu wuxuu yidhi: wahada taqdiiru, taqdiirkan aan soo sheegnay, attaabicu ee raacsan licilmihi, cilmigiisa, subxaanahu, ilahi isaga xumaan ka hufan, yakuunu wuxuu noqdaa fii mawaadica, meelaha qaar, jumlatan, jumluu noqdaa, wa tafsiilan, meelaha qaarna mid kala dhigdhiganuu noqdaa. Oo sheikhu wuxuu ula jeedaa qadarku wuxuu u qaybsamay uu leeyahay labo: qadar caam ah oo wax weliba Ilahay inuu qadaray oo haysiiyey ah, kaasi waa midka koobaado, waa la yidhi: uktub maa huwa kaa'inun ilaa yowmi alqiyaama. Kaasi waa qadar caam ah, alqadar alcaam ashaamil weeyaan. Qadarna waa qadar tafsiili ah, waa qadar tafsiili ah oo waxa weeyaan waxay yidhahaan culamadu saddex u qaybsamaaho: waa qadar la yidhahdo alcumri, iyo qadar la yidhahdo alxawli, iyo qadar la yidhaahdo alyawmi. Oo loola jeedo alqadar alcumri, macnaha cumriga qofka hal maraa wax loo wada qadaraa. Qadarkii hore isagoo jiray haddana cumrigiisa hal mar wax loo wada qadaraa, loo qoraa. Oo waatii xadiidkii Cabdullaahi ibnu Mascuud ku soo aroortay arbiciinka ku jiray, qofku markii uu caloosha hooyadiis galo in malag loo soo diro leeyahay uktub, uu qoraya afar qodob. Qadarkaas maxaa la yihahdaa? Alqadar alcumri, cumrigiisoo dhan waxa uu ahaan doonoo dhana hal mar loo qoray. Waa qoris kale. Marka qoristii hore oo qadarkii hore oo loox maxfuud ku qornaa maahane, waa mid kale, soo maadan garan. Kaasi waa alqadar alcumri, cumrigoo dhan wixii uu marka addoonku samayn lahaa loo qoray. Qadar kalena waxa weeyaan qadarka la yidhahdo alqadaru alxawli, sanad sanad midka loo qoro, oo leylatulqadri waxa la qoro. La leylatulqadri waxa lagu baxsho waxbaa la qadaraa dhexdeeda, soo maaha? Leylatulqadri waxa la qoraahay waa qadarka sanawiga ah, addoon waliba sanadkan wuxuu samay lahaa ayaa loo qadaraa. Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Ilaahay wuxuu leeyahay halkaasaa wax waliba lagu qoraa, amar waliba halkaasaa lagu qoraa oo Ilaahay xaggiisa ka yimaado. Kaasna waa qadarka xawliga ah ama sanawiga ah. Qadarka kalena waxa weeye alqadaru alyawmi, maalin walba addoonku wuxuu samaynaayo yaa loo qadaraa. Waana midkay culamadu yidhahdeen wuxuu kusoo arooray kulla yawmin huwa fii sha'nin, Ilaahay maalin waliba sha'niyuu ku sugan yahay, na waxbuu qadaraa maalin waliba Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka sheekhu markuu warkaas leeyahay, uu leeyahay qadarku marna waa jumlo, marna waa tafsiil, wuxuu ula jeedaa jumlada waa qadarkii caamka ahaa, tafsiilkana wuxuu ula jeedaa waa qadarkii khaaska ahaa. Waxaan ula jeedaa waa qadarkii tafsiiliga ahaayo saddexdaas qayboodaan sheegnay ah, alcumri walxawli walyawmi, intaas ula jeeda. Marka wuxuu yidhi: wahada taqdiiru, qadarkaani, attaabicu raacsan licilmihi, Ilaahay cilmigiisa, subxaanahu, isaga xumaan ka hufan, yakuunu wuxuu noqdaa fii mawaadica, mawaadic ayuu noqdaa. Qoristaas la qoraayo oo la qoraayo fii mawaadica, meelaha wuxuu noqdaa, meelaha qaar jumlatan, jumluu noqdaaho, waa midka shaamilka ah, caamka ah, wa tafsiilan, meelaha qaarna tafsiiluu noqdaaho, waa midka cumriga, sanawiga, yowmiga ah. Faqad kataba, Ilaahay wuxuu qoray, fi lawxi almaxfuudi, lawx maxfuudka wuxuu ku qoray, maa shaa, wixii uu doonay ayuu ku qoray, oo kaasi waa qadarkii caamka ahaa, waa kow. Wa idaa khalaqa, haddii uu dooro, haddii uu abuuro, jasad aljaniini, janiinka jirkiisa haddii uu abuurana, qabla nafki ruuxi, intaan ruuxda lagu afuurin, lagu afuufin, fiihi dhexdiisa, bacatha ilayhi malakan, malak ayuu usoo diraa. Fayu'maru, waxaa la faraa markaas, biarbaci kalimaatin, afar kelimadood. Fayuqaalu lahu, waxaa lagu yidhahdaa: uktub, qor, risqahu, risqiisa, iyo wa ajalahu, waqtiguu ku dhiman lahaa, wa cilmahu, cafwan, wa camalahu, iyo camalkiisa qor. Wa shaqiyun, mid halaagsamay miyaa oo dhur daraystay, aw saciidun, ama mid badbaaday miyaa, intaas qoraa la yidhaahda. Afartaas qodobuu qoraa marka. Wanaxwu daalika, iyo waxaas wixii la mid a. Marka qadarkan kaluu labaadu sheegay waxa weeyaan qadarkii cumriga ahaa. Marka wanaxwu daalikana wuxuu ku ishaarayaa qadaradii kaloon sheegnayoo midkii sanawiga ahaa iyo midkii yowmiga ahaa, maalin walba wixii Ilaahay uu qadaraya. Sheekhu marka wuxuu yidhi: fahaada ataqdiiru, qadarkan, qadaristan hadda aan soo sheegnay oo ah Ilaahay inuu wax waliba og yahay iyo Ilaahay inuu wax waliba Qoray labadaas aan soo sheegnay, qad kaana waxay ahaayeen yunkiruhum mid ay inkiraan qulaatu alqadariya, qadariyadooda kuwooda qulaada ah oo xadgudubtay ayaa inkiri jirtay oo aadka u xadgudubtay. Qadiiman horay u inkiri jireen oo waatii xilligii saxaabada ay soo baxeen. Wa munkiruuhu alyawma, kuwa maanta inkiraa, alyawma maanta, qaliilun waa yar yihiin, kuwa maanta inkiraahi waa yar yihiin uu yidhi sheikhu. Kolba marka waa jiraan uu ula jeeday markaas. Culamadu marka waxay yidhahdaan hadda firqad taagan Ilaahay ma ogeyn waxa dhacaya iyo ma qorin waxa dhacaya ma jirtee, way dhammaatay macnaha ay leeyihin. Waxaa jirta qadarka kaloo noo soo socda oo ah aliraadatu walmashii'a iyo alkhalqu waliijaad oo noo imaanaya ayay inkireen, kaasay inkiraan, laakiin kan qola inkirtaay hadda ma jirta yidhaahda. Wallahu aclam, way jiri kartaa suuragalnay ay ka mid yihiin gaalooyinka inay ka mid yihiin, laakiin qolo muslimiinaha ula jeeda oo firqa muslimiin sheeganaysa, islaam sheeganaysa oo sidaa ku dhawaaqayda inaynan jirin ay sheegeen. Halkaas marka sheekhu wuxuu ku sheegay qadarkii iyo labadiisii darajo hore ama labadiisii martabo hore oo kala ahayd alcilmu iyo alkhalqu, wax waliba inuu Ilaahay abuuro. Marka waxaan rajaynayaa inay intaas noogu ekaato, sababtoo tan kalena iyana faahfaahin ay u baahata laga yaabaan qaybta kale. Baaraka allahu fiikum, wallahu aclaa wa aclam, wabillahi towfiiq.